Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeeni 23aad maanta waxaan u gaar yeelnay fadlu lqur'aan alkariim. Qur'aanka kariimka ah fadligiisa wax la koobi kara male, si looga hadlaaba adagba. Ilaahay wuxuu nagu manaystay jala jalaaluhu umamtii hore wax ka duwan oo ah kalaamku asiga noo soo dejiyey iyo sunnada nebiga ah, Ilaahay inuu noo xifdiyo ilaa qiyaami saaca, isbedelaysan ku imaanin. Umamtii hore kutubtii loo soo dejiyey taxriif bay geli jireen, qaarkood baa aayaadku aayad wax ku bedeli jireen, qaar bay aayad goyn jireen, laakiin kalaamka Ilaahay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, dadka bani aadamka looma dhaafin xifdintiisa inay ay xil ka qaataan. Ilaahay baa xifdiyey, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aankii waxa weeyaan quluubtii dadka mu'miniinta o dhan wuu ku wada jiraa, masaaxiftii wuu ku qoran yahay bikulli alsina, nin kasto luqo kasta u dhashay sidiisa carabiga lagu akhriyaa. Diinta kale fiir, haddi waa la tarjuma fiqhigii waxaas oo dhan luqadii kale lagu akrinaya, laakiin qur'aanka kamaa huwa yaa lagu akrinaya. Marka qur'aanka fadligiisa wax la koobi kara male. Walaa yutaqarabu bishayin ila Allahi afdalu min kalaamih. Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu weyn kalaamkiisa jala jalaaluhu. Walidaalika miisada uu leeyahay qur'aanka waxa kale cibaado wuxuu ka duwan yahay, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana. Adkaarta kale jumlaha ajir lagugu siinaya, qur'aankana xaraf xaraf, ninkii xarafkii akhriyo xarafkaas ajir buu ku leeyahay, xasana, xasanadina cashru amhaaliha, 10na lagugu dhufanaya. Nebigu wuxuu iri: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Ayada keligeed baad 30 ku qaadanay markii uu yar tahay weeyaan. Midda kale, qur'aanka qiyaamo markii la taga waa lagu kala baxaa, darajaadka dhaadheer waxaa lagu gaara qur'aanka weeyaan. Nin kasta waxaa la leeyahay: iqra' wartaqi waratil qur'aan kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qur'aanka qofkii waxaa lagu leeyahay akhri, korna u soco, qur'aanka tartiil u akhri si tartiib ah oo axkaamtiisu u dhammaystiran tahay, sideed adduunyada u tartiili jirtoo kale. Aayadda ugu dambayso markay kaa dhammaato yaa darajadaasayd ku eg tahay. Marka sidii hadba loo kala qur'aanka qaadasha badan yahay yaa loo kala daraja sarreeya, hadduusan qofka kale acmaal kale uu asna ku saramara uusan helin. Ahlulqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Ilaahay dad gaar mudnaan gaar ka lahaa jira, waa dadka ahlu qur'aanka ah. Kalaamka Ilaahay jala jalaaluhu iyo kalaamka basharka waxaa u dhexeeyo sidii basharka Ilaahay waxa u dhexeeya ayaga khaaliq iyo makhluuq darajadooda wax isku dhow miya, kalaamkoodana sidaasaa u dhexayso. Marka waxaa weeyaan qur'aankii waxaa haboon qof kastaba inuu qeyb ka qaato. Fii sunani Tirmidi nabigu wuxuu iri: aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Guri laga guuray oo isku dumay buu la mid yahay ninka qur'aanka qalbigiisa wax qur'aan ku jirin. Laakiin walilaahi alxamdu, nin kastoo muslim ah oo Ilaahay rumaysan qur'aanka wax waa ka yaqaana. Hadda bal fiiri, faatixada ugu sahlan, faatixada ninkii xifdisan Ilaahay kalaamkiisa baa qalbigiisa wax weynaa ku jira, liannaha acdamu aaya, acdamu suuratin fi lqur'aan, qur'aanka suurada ugu fadli badan oo ugu sarreysa waay. Ninkii xifdisan lama dhahay qalbigiisa waa ka maran yahay qur'aan, lama dhahay, qur'aan waa haystaa. Marka ha siyaasadaa loo jeeda. Marka kelimaad yar yar inuu kusoo koobaan doonaya. Qur'aanka marka hore wuxuu naga rabaa inaan baranno. Qur'aanka barashuu rabaa, barashadana keligaa isma bari kartid. Nin baa waxaa layidhi luqadiyuu mutamakin ku ahay, markaasuu yiri: qur'aanka uma baahna buuri, anigaa akhrinayo, weligeyna qur'aan ma akhrinin. Markaasaa layidhi waxaa loo soo bixiyay aliflaam miim iyo alam nashraxa loo soo bixiyay, akhriyaa layidhi, shaqal male, wax male, labadooda isku si uu akhri. Marna alif laam miim, alif laam miim nashrax buu akhri. Waa layidhi waad khaldatay. Markaasuu alam nashrax intuu akhriyo, tii kana alif alam u akhri tii kalena. Haddaadan talaqi haysanin ma keeni karis.
Walidaalika Ilahi wuxuu ku yiri: wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Nebi Maxamed aa layidhi, qur'aanka wax ma aha oo aad cid kale ka keentay maaha, talaqi waa talaqi, Ilaahay buu kala kulmay biwaasitati Jibriil, xarfan bixarfina loo baray. Asagoo nebiga oo Quraysh ah oo afsaxu umam ay ahaayeen, lama dhihin qur'aankii waa kaasa carabiga adiga afkaada ku akhri, lama dhihin. Laakiin waxa weye talaqi, qof ha yaqaano oo ku sugo laba shay oo isku mid oo si laba laba loo kala akhrinaa baa jirto. Horta taasaa loo baahan yahay. Dadka qur'aanka laba ay u kala baxeen markay bartaan. Nin maahir qur'aanka ku ah, intuu bilaabay ou bartay ou xifdiyey ou mutamakin ku yahay, maahir baa la yidhaahdaa. Haaulaai maca safarati alkiraam min almalaa'ika, darajadooda aad bay u sarraysaa. Dadna Ilaahay mawhiba ma siinin, qur'aanka uu ku adag yahay. Aladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Waxaa weeyaan fahmadii ninkaas oo kale male, laakiin jidkiisu soo haaya, qur'aankii wuu akhrinayaa, waa isku dhibayaa inuu sidii saxda u akhriyo. Sidaas haddii ay malagii ugu yimaado, ajirkiisa waa leeyahay. Hadduu ku guulaysto ou markaa qur'aankii saxo ou meeshii laga rabagaadinayo, maahiriintuu ku darsoomaya. Intuu jidka soo haayane waxa weeyaan ajirkaa labadaas ajir buu leeyahay. Marka ma jirto wax la yidhaahdo aniga qur'aankii markii horaan xoogaa ka barbartay, maalin kasta safka horaan galaya, musxafka iska soo qaadanaya, sida ila noqotaan u akhrinaya. Taas ma ah. Dadka hadda saasay u badan yihiin. Dadka haddaad aragtid carabta nooga badan, wuxuu akhrinaya hal kelimo oo sax e ma leh, oo wuxuu leeyahy waan ku cibaadaysana. Asoo kari karo qof mucalim ah intuu doorto ama u tago u yidhahdo carabka ii sax, say u dhici karta qur'aanka inaan ka akhriyo musxafka si sax uga akhriyo. Aqala shay waxa weeyaan musxafka inaad ka akhri kartid wax toosan. Yacni markaan leenahay waxa weeyaan shaqalkii qur'aanka axkaamtii ugu yareed xusari oo kale noqo laguma dhahay, laakiin wax sax ah oo sidii qur'aanka Ilaahay u soo dejiye u saxsan oon shaqalkii gabsanayn inaad akhrisid waa. Laakiin iyaaka nacbudu haddaad iyaakii nacbudu leedahay, yani kayf ma dhici karaysa. Marka ma aha ninka meeshaada iska joog sidaadaad ajir ku leedahay ma aha. Qofka waa inuu saciyaa inuu carabkiisa ku saxo qur'aanka wuxuu akhrinaya. Wixii kaloodba aada akhri karin iska dhaaf, wixii kuu saxan ku celceli. Sidaasaa la doonaya. Qur'aanka in la saxa daraaddeed cibaado la ogol yahay in la isugu yimaado waa inta la xalaqa loo fariisto oo markaa qur'aanka layska dhegeysto, lianna waxaa ka laazimayo cid kasta meeshay ku khaldan tahay inay iska toosiso. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaahi, waatuu nabiga calayh salaatu salaam xadiidkii aada u qiimaha badnaay ou nabiga calayh salaatu salaam noo sheegay. Marka maxay qabanayaan? Yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu wakhashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Qur'aankii bay imaanayaan, akhrintiisa bay iska dhegaysanayaan, markay ka gudbaan macanihiisi bay isu sheegayaan, markay ku gudbaan hanuunkiisii bay ka hadlayaan. Dadkaas darajada ay leeyihiin malaa'igta Ilaahay agtiisa wuu ku ammaantamayaa. Wadakarahum allahu fi man cindahu, addoomankaasaan leeyahay buu leeyahay. Qur'aankaa darajadaas lagu gaaraa. Marka kale waxaa ku xigta qur'aankii waabad baratayba almuraajaca watacahud. Waxaad ogaataa dad kasta oo muslim ah inuu qur'aanka xifdiyo waa doonaya, laakiin limaada fulaan min annaasi yaxfad alqur'aan walaakhar laa yaxfad? Leesh? Isweydiya. Waxay isku dhaafeen casiimada. Waa ninkaana uu isdhibay, niyadiisana maxaan ku yiraha waa soo xaadiriyey, kaasna khayrkii waa jecel yahay, laakiin casiimo ma leh. Hadda u fiirso, muslim kasta, dumar iyo rag, nin weyn nin yar, inuu qur'aanka xifdisanaan lahay waa jeclaan lahay, laakiin waxaa lagu kala tegay go'aanka qofka uu qaadanayo. Ninna waxa weeye waqti buu u khasisay, habeen iyo maalin buu u soo jeeday, waana ku guulaystay. Ninna waxa weye niyaduu ka jecel yahay, laakiin markuu hal aayad xifdiyo waqtiguu ku dheeraada buu iska dhaafaya. Waxaa ka sii khasaaro badan ninkii Ilaahay qur'aanka u sahloo xifdiyey ee haddana iska dhaafay, muraajacadii laga waayay. Qur'aanka tacahud buu u baahan yahay. Nabigu wuxuu yiri: wahuwa aladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Geela oo xeraga laga sii daayay, yani meel aad ku arkaysid ma jirto, waa kaa dhumaya. Sidaas oo kale qur'aanka haddiidan muraajacaynin, Soomaalida waxay tiraan qur'aanka 4 maalmood haddaad moogtahay 40 uu ku moog yahay. Wax saxa waaye.
Qur-aanka muraajaca joogta ah inuu leeyahay, 3 jus ugu yaraan, 2 jus ugu yaraan inaad maalin kasta akhrinaysa. Xataa jus ninka xaafidka ama ku filno, waa wax lawada ogyahay, tajriba lagu ogyahay. Marka waa inaad jus leedahay qur-aankii maalinta kastaba oo Ilaahay hadduu kuu xifdiyey aad dadaasha. Badanaa waxay u badan tahay dadka dhalinyarta qur-aankay soo baranayaan, markii ay dugsiga ka baxaan xorriyadii iyo maxaan ku irahda sheekadii iyo dadkii qur-aankii xabisaya oo dhan, waxaa laga yaabaa inaysan gadaal u milacsanin. Bacda 20 caaman yacuduuna asaabica nadam, markaasaa way shallaynayaan, qur-aanka maruu iisoo gacan galay, laakiin dhallinyarnima iga dhumisay, meelo kaleu la aaday. Marka taasayna kugu dhicin, min alaan qur-aanka waqti u qabso. Muraajacada marka 2 jus, 3 jus, 4 jus, adiga waxa weeyaan ilaa qofkii 7 jus ugu badnaan, 3 marka loo dhiga hal qeyb maalintii ugu badnaan. Nabiga caleyh salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Camr bni Caas markuu la kulmay, qur-aankii waan akhri karaa buu iri, maalinta dhanaan dhamayn karaa, waa laga diiday. Wuxuu qabsaday 2 maalin ku dhameeya, waa laga diiday. Wuxuu qabsaday 3, waa laga diiday. 4 waa laga diiday. 6 waa laga diiday. 7 loo ogolaaday. Qaal wuxuu iri fashadadtu fashudida calaya, toddobadaas ma dhaafi kartid. Soomaalida aad bay u fiican yihiin oo xadiidkaas ay baqaateen. Waxaanu ognahay macalimiinteenii raggii xufaadka ahi qur-aanka waxay dhihi jireen maalinkii jallaada la akhrina, jallaad jumcaad, jallaad sabtiyaad. Qur-aanka 7da maalmood jumcadu laga soo bilaabo, khamiistana waa la dhammaynaa. Waa xadiidkii oo waxay ku salaysan tahay xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas, jallaad in la akhriyo. Suurat Alfaatixa kasoo bilow fakayfa idaa asaabathum musiibatu, haddana fakayfa ka bilow id nataqna aljabala, ka bilow mathalu kalimatin khabiithatin, ka bilow haddana waa ka ilaa aad ka gaartid qur-aanka aakhirkiisa. Waa wax lawada yaqaan, calaamaad la yaqaano. Marka nabigu wuxuu iri laa yafqahu man qara'a alqur'aana fi aqali min halaath. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, saxiix yeeleen. Wa qur'aan ninkii 3 maalmood ka yar ku dhammeeyo ma fahmin. Qur-aanka akhrintiisana waxaa loola jeedaa in lagu fahmo akhrintiisa ayaa loo jeeda. Walidaalika nebiga hadyigiisa waa kaa 3 maalmoodaa looga qabtay ugu yaraan. Haddii aan aragna fulaana qur-aanka maalin dhamey ama laba khatmow maalin akhriyey, allahu aclam bixaali hada arajul. Laakiin annaga dadka waxaan leenahay 3 maalmood ugu yaraan ka yar ha ku khatiminaan leenahay, liannahu nebiga dadka noola mid ma aha. Markaan fiiriyey aniga siirata salaf, fulana qur-aanka dhameey fii rakca, fulana dhameey, waxay u dhowdahay qiraa'a binadar wax la yiraahdo. Anigu waan samayn jiray qofka mathalan maanta dad baad ku ballantansantihiin inaad qur-aanka mathalan 5 juz oo kale aad akhrisaan, subax isku dhegaysataan, ninkaan aayad akhriyo, ninkaan ama maqra la akhriyo, maqra la akhriyo. Sida annaga aan markeenii hore samayn jirno oo qur-aanka awalka inta la akhriyo aayadda aakhirkeeda laysla qabto, saas sax ma aha. Liannahu Ilaahay wuxuu uri idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu. Inaan isu dhegaysanaa la rabaa, ma mar isla wada qaylina la dooni maayo, sax maaha. Waa meel waa ku khaldami karnaa, bashar baa nahay annaga. Marka qur-aankii waxaan samayn jirnay marka maanta juska loo socdo, mathalan akhrintii loo socdo, xalaqadii lagu akhri la doonay, meeshii la rabay in la akhriyo waad fiirinaysaa, saasaad isha ula raacay. Akhrinkaa ma aha, laakiin aayaadka iyo safaxaadka iyo meesha ay ka bilowdaan yaad fiirinaysaa, saysan iska kaa dhex yaacin hadhow markii dadka aad la akhrinaysa. Taas markii la yidhaahdo qur-aanka dhan waxaad ku akhri kartaa, yaad ku fiirin kartaa 2 saac, 3 saacaad ku fiirin kartaa. Marka allahu aclam, dadka qaarkeedoo laga wariyay inay ay qur-aanka ay akhrin jireen, maxaan ku irahdaa, fi rakca ama ay ku akhrin jireen, inay nadar tahay aynay dhici karto yaa suuragal, wallahu aclam. Ayib, qur-aanka waxaa la rabaa markii annaga aan baranno oon muraajacadii ku celinno, haddana tadaburaa nagala rabaa qur-aanka macnihiisi. Qur-aanka keligiis iska akhri lafdigiisi ma ah, waa inaad qur-aanka ku tadaburtaa macnaha aayadda ay leedahay, waa inaad fiirisaa, liannahu Ilaahay hadafka qur-aanka loo soo dejibaaba sidaas ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu uri kitaabka waan soo dejinay ilayka, kitaabkaas la soo dejiyo wax mubaarakun, kitaab mubaarak ah. Macnaha mubaarak khayrkiisaa badan, ajirka laga helayo, hanuunka laga helayo, wax la koobi kara ma ah. Maxaa loo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan, macnahooda ay dhadhansadaan.
Oo markaa caqli celin uu kuu faa'iideeyo, xumaantina uu kaa saxa, wanaagina uu kugu buuriyo. Tadakurka saas waay. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam, sida Xudayfa cinda Albukhaari, xadiid oo saxiix ah, nebiga waxa uu caado u lahay hadduu aayad maro oo tasbiix ka hadlayso waa sabixsan jiray. Hadduu aayad maro oo su'aal ay ku jirtona Ilaahay buu weydiisan jiray. Hadduu aayad uu maro oo ay tacawud Ilaahay wax laga magangal ay ku jirto waa ka magangeli jiray. Ma aha masalada afartan jusciyoon iga dhamay, shantan iga dhamay, ma aha. Nabiga fiiri meeshuu maraba hore tatbiiquu ku samaynaya. Markii uu arka fasabix bixamdi rabbika, subxaana Allahi wabixamdih, saasuu leeyahay. Marka fastacid billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markuu arkay is'aluu, markuu allahuma inii as'aluka an takfira lii. Marka maba aha aayadda hore ka gaarsii, ma ah. Qur'aanka la noolow baa lagu leeyahay, qalbigaada kala soco. Marka nin sidaa qur'aanku akhrinayo ma sahlana inuu ciyuun ku dhameeyo, ma dhici karayso. Marka qur'aankii waxa weeyaan inaan sidaas aan u akhrino. Waxaa khalad ah inaad maalin kasta jalaad akhrinaysa ama shan juz aad akhrinaysa maalin kasta, tobannaan sano, 20 sano, 30 sano, aayad macnaheed haddii lagu weydiina aadan aqoonin. Taas waxaa weeye macduur ma ah, qofka cudurku heli maayo. Waa inuu kacaa u qastaa qur'aankan uu Ilaahay kula hadlayo macnihiisa maxay tahay inaad weydiisid waay, saad u garatid aayadda akhrini macnaheed. Hadafka laga leeyahay saas waay. Qur'aanka lafdigiisa ajir waa laga helayaa, laakiin macnihiisa laga maarmaan ma ah. Walidaalika waxa weeyaan maanta cilmigii guriguubu kugu yimidba, tafsiirkii oo musajal ah oo cajal ku duuban oo luqadii aad garanaysa lagugu laqbay baa yaallo. Soo qaado qur'aankaad xifdisan tahay amaad maalin kasta akhrisid, isweydii, darsi darsi u dhageyso ilaa suurat innaas aad ka gaartid. Waxaa kuu baxaya iftiin, waxaad akhrinay macnaheedaad garanaysaa. Taasaa hadafka weynu ku jira meesha in la ilooba maaha. Ayib, qur'aankii waxaa ku xiga markii adiga aad dhamaysid dadkii haddana in la baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Markaad baratid raaxa ma jirto. Waxaa lagu leeyahy waxaad baratid dadka gaarsii, ku qaado haddaad rabtid ajir ku qaado oo lacag ku qaado ama lacag la'aan ku bar, waa sida fiican. Liannahu qur'aankiina in ajir lagu qaato waa banaantay. Macalimiinta dugsi in ay abuurtaan oo ay lacag ku qaataan. Nabigu wuxuu uri khayru maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Marka ajir waa lagu qaadan karaa, liannahu haddii aana saas la yeelin waxay noqon lahayd qur'aankii o dhan in la ihmaaliyo. Laakiin macalinka hadduu nololka helayo qur'aankiina dadkii uu kugu tabarucay inuu baro waa wax fiican weya, dhib ma laha. Laakiin waxaa khalad ah in dadkii caruurtii yareyd kugu aamineen oo aadan adiga bari kartid oo qur'aanka aad xifdi kartid inaad qasadkaada u ahaado inuu lacag ku qaadatid keli ah. Ninkii wax bartay, ninkaana wax baran, 100 caruur ah, nina wuxuu leey anaa keligay wax baray. 100 muu qof weligiis wax bari karaa? Dadkii caamada ahay jahligoodu ka faa'iidaysanaya. Qur'aan uusan waxba baraynin dugsiga in laga qaylay unbaa muhiima, beshiisana uu ka qaato. Haddii ay khalad tahay qofkii in beeci iyo shirihii lagu khiyaano, waxaa ka sii qaab daran in qur'aankii barashadiisii oo lagu xil saaray inaad dadkii ku khiyaantid. Ninkii wax baranayana inaad waajib kugu tahay aad u bartid, kii wax bara waayna waalidkiis u yeerto, tiraahdo caruurtaada dhibkaas ha haysato, intaas buu dhaafi layahay, xaaladiisa la soco, sidaas muu kugu joogayaa mase waa la baxaysaa, inaad tirahdo amaanada saasay ku jirtaa. Laakiin inaad tirahdo maasha Allah wiilkaada wuu fiican yahay, waxna aadan baraynin, 10 sano min cumrii saas ugu tagto, amaam Allahi waa lagu weydiinaya. Qur'aankii markaan baranno, dadkii aan barno, haddana waxaa noogu xiga inaan ku camal falno. Waxba tari maayo qur'aanka lafdigiisii macnihiisii ood garat haddaadan ku camal falayn. Qur'aanka wuxuu ku leeyahay dadka ha dhibin, dadka ha xamanin, salaadi duko, zakada iska bixi. Awaamirtuu ku siinaya haddaadan fulinaynin, in lafdigiisa xifdisan tahay ood macnihiisa taqaan, maxay soo kordhisay? Wa aqiimu salaata waatu zakaata buu qur'aanku yiri. Macnihii waa taqaanaa, mana dukanaysa, laakiin ma bixinayso. Qur'aanka waa xifdisan tahay. Laa tasdaadu min Allahi ilaa bucdan, aad baad ugu fogaanaysaa, ciqaab bay kugu noqonaysaa, liannahu ninkii wax yaqiinay oona ku camalfalaynin waa aad buu u qaabdaran yahay. Qur'aankii marka in lagu camal falo, camalfalidaas labay ay kal tahay. Camalfalid calaa mustawa alafraad ah, waxaa weeyaan shariicada in isku dabaqda adiga wax gaar kuu qusayaa jiro.
Hadda Ilaahay markuu le salaadii duko, dad ha xamanin, zakadii iska bixi, been ha sheegin, ilmahaada tarbiyayso, waa adiga shareeca gooni ku khusaysa, waa cid kaalama dhexayso. Marka horta adig wixii gooni low nin kasta oo muslimiinta ka mid ah shareecada naftiisa horta ku dabaqi lahay, midda guudna way imaan lahayd. Ee annaga mushkilad waxayna haysataa shareecadii guud intaan aanba la gaarin, tii daakhilka annaga oo na khusaysaanba isku dabaqaynin. Nin kasta gurigiis hadduu shareecada isku dabaqi lahaa, midda kalena way imaan lahayd. Taa waa mid weeyaan. Midda kale waa mid umamta ummaddii laga rabo ka mustawaa dowla. Dastuur waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga inaan ku camal falnoon isku xukunno. Intuusan gumayskii noo imaanin ka hor, dadka muslimiinta waxaan shareecada ahayn maxkamad ma ooli jirin, ayadaa lagu xukumin jiri. Cadowgii wuxuu ogaaday ummadda qawideeda iyo xurnimadeeda iyo istiqlaaliyada inay ka helaysa in Ilahay kitaabkiisa ku dhaqmayso. Tii baa laga fogey, kitaabkii halkan iska dhigaa layiri, qaanuunkeenaan annaga qaata. Dowlad kasta oo ummad muslima gumaysatay qaanuunkeeda usoo qaatay. Talyaani ninkuu gumaystay qaanuunkii Talyaaniga loo keenay. Faransa ninkuu gumaystay Faransa Talyaani qaanuunkiisa loo keenay. Ingiriis qoladuu gumaystay Ingiriista ayaa loo keenay. Waxaa layidhi kitaabkii dhinac iska dhiga, caqligeenna waxaan ku dhiganaa idinkaga fiican, lianna ummadda in la gumaystaa la doonayaa oo khayraadkooda iyo caqligooda la qaato. Waxayna ku suuri karta Ilaahay in laga soo gooyo oo layidhaha aniga iisoo xuguntan. Hadhow marka waxaa weeyaan wixii aniga aan ku xukumaad qaadanaysaa. Waxwa aada u qaab daran waay in kitaabkii Ilaahay aan cala jambin iraahdo oo bani aadam caqligooda waxay ku sameeyeen aan iraahdo shariica bay noo tahay, wax la aqbali kara maaha. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaanka waxay ku xiran tahay sharciga Ilahay inaad ku xukuntid. Mas'alo oo gorgortan u baahan ma ah. Alaysa min alcayb ummaddii waxaabaya ummad umamtii horaa noogula talagalay inaan annaga diinteenna gaarsiino oo dhibka haysta aan ka furanno. Marka inaan annagii aan noqonno inaan baadilkeeda soo qaadano sow ceeb ma aha. Kitaabkan mahaamta loo soo dejiye waxaa ka mid eh ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Waxyaalaha loo soo dejiye waxaa ka mid eh reer bani Israa'iil waxay madaxa iskula jireen in lagu kala bixiyo. Annagaa noogula talagalay ummadda inaan xal u raadino ee anaga inay xal naga raadiyaan ma ahayn. Almuhim, markii aan kitaabkii aan baranno, aan muraajacayno, dadkii aan sii barno, aan ku camal falno oo aan haddana maxkamad aan ka dhigano, waxaa noo sii dhiman altabliiqu bihi, qur'aankii dad kale in la sii gaarsiiyo. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi yanhawna can ilmunkar. Khaasiyada ummadeenna ay gaar u leedahay waxaa weeyaan umamta kale ayaan khayrka ugu yeernaa, lianna rasuul kaloo la sugaya ma jirto. Waxyigan Ilaahay oo kaamilka meelu ka jiroo kalena male, annaga unbaa Ilaahay nagu manaystay waxyigan in annaga isku ekayno, umamtii kale aan ugu yeerno oo ay diinta sabab ay ugu noqoto, waajib cayni nagu tahay. Wallahu aclam.